Wayajziya aladiina axsanuu bilxusna. Haddaba adduunka iyo aakhiradaba qofka muslimkaa waxaa laga rabaa waddo quman inuu maro. Ghaayaadkii lagu abuuray dunida lagu keenayna waa kuwa nusuusta Qur-aanka tilmaamayaan. Fahamka qaldan markaa, aragtida qaldan ee dad qaateen ayaa qaldan. Oo Islaamka waxay culammadu yidhahdaan rahbaaniya iyo tashadud ma leh. Inaad tidhahdo adduunka waan ka zaahiday, oo zaahidnimada macnaheedu ay tahay markaa waxba qaban maayo, ama cagsigeeda inaad adduunka tasayub, cibaadaadkiiyo wixii intaad faraha ka qaado tidhahda waan xoogsanaya, xoogsi baan wadaa, labaduba way qaldan yihiin. Labadaa ra'yo iska soo hor jeeda oo labaduba nusuustu diidaysaan idiin sheegi. Dadka mutaxamiska ah markaa ee intuu masaajidka isku soo xidhay xaggaa u xamaasadooday, qofku siiba wuxuu ku dhacaa bidaayaadka hore markuu ku jiro. Marunbay cibaadadu la macaanaataa oo janno raadinteedu la fiicnaataa oo wixii uu wadi jiray inay qaldayin u arkaa, dabeetana xagga kale uu dhaqaaqaawo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam saxaabadii Madiine, maadaama baahi badana jirta oo dhib badana jirtay, dadka wuu walaaleeyey. Koox koox buu isugu darayo, laba laba iyo saddex saddex baa loo walaaleeyey. Raggii Madiine lagu walaaleeyey waxaa ka mid ahaa Salmaan Al-Faarisi iyo Abidarda, saxaabigii la odhan jiray. Salmaan iyo Abidarda ayaa la walaaleeyey. Dabeetana Salmaan baa soo booqday xaafaddii Abudarda. Dabeetana wuxuu arkay Ummu Darda, islaantii uu qabay, oo iska heliya xun, yacni hugay sidataa, aanu ka muuqanin maxay gabadh ninkeedii guriga joogo. Dabeetana wuxuu weydiiyey, maxaa dhacay, see waxu jiraan? Waxay u sheegtay, walaalkaabay tidhi dumar uma baahna, baahi dumarba ma qabo, meel kaluu mashquul ku yihi. Waa Abudardaa, saxaabigii weynaa la odhan jiray. Waxay tidhi, walaalkaa Salmaanow xaajo dumar ma qabo. Salmaan markaa habeenkiibuu guriga isaga hoydayba. Waxaa yimi Abudardaa. Abudardaa baa cunno soo dhigay maalintii.